Munaasabadani lagu soo bandhigayey buugga Hangool ee laga qoray taariikhda abwaanka murtida shilis ee Aadan Tarabi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay suugaanyahano, abwaano, siyaasiyiin, xubno ka tirsan golaha wasiirada, aqoon-yahano, dhalinyaro, salaadiin, xildhibaano iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay qaar ka mid a abwaanada waaweyn ee caanka ka ah geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo oo ay ka mid ahaayeen Abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, Abwaan Axmed Saleebaan Bide, Abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo Abwaan Maxamuud Maxamed Dheeg. Waxaanay dhammaantoodba ka hadleen hibada hal abuur ee Ilaahay ku manaystay Abwaan Aadan Tarabi.
Waxa weeyaan, haddii buug laga qoray oo aynu halkaa gaadhnay, berigaa waxba la iska qori jirin, gabay ama geeraan wax laysku tirin jiray. Haddaynu halkaa gaadhnay, horta waa horumar aynu ogaano. Waxaynu ka wada hadlayna waxa weeyaan, war ama buuggan ha ah ama buug hore ah ama buug kale ha noqoto, inaynu horta wax akrino ayaa wanaagsan. Berigii dhaweydee London tegey ayaa su-aalihii lay weydiinayey nin baa wuxuu igu yidhi, "Dheegow, af Soomaaligu wuu dabargo'ayaaye, maxaa laga qaban karaa?" Waa idhi, 500 oo sannadood oo aanu qorayn ama 600 oo sannadood ayuu naga dabargo'i waayey. Iminkoo dictionary lagu qoray oo maahmaahdiisii la qoray oo abwaan weliba buug sameeyey oo gaaladii maahmaahdoodii maahmaahdiinii qortay oo ay dee af Soomaaliga halkaa marayo, dee hadduu idinka dabargo'o, idinkaa dabargo'ayo baan.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, dib u dejinta Cali Siciid Reygel, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa iyaguna ka warbixiyey kaalinta ay suugaanyahanadu kaga jiraan wacyigelinta bulshada iyo toosintooda.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa runtii buuggan qiimaha leh ee suugaanta ku urursan tahay ee wax u taraya runtii jiilka yaryar iyo dadka wax aqriya. Waana waxaa runtii kordhinaya dee in wax la aqriyo marka la helo bugaag la aqriya wax la aqriyo. Waxaan la dhigin baa jirta oo laga urursado akhriska iyo bugaagta.
Waxay la tahay Aadan Tarabi Jaamac waa kuwa aan la yaqaano. Wixii dhimanaa buuggan Hangool baa ka turjumi doona haddii Ilaahay idmo. Hangool dee abwaanka mixeeyey magaca Hangool, hase yeeshee Hangool wax la qabto waa waxa ugu qiimaha badan.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa geestiisa ku dheeraaday taariikhda abwaanka buuggani laga qoray ee Aadan Tarabi, isaga oo xusay in abwaanku uu ka mid yahay abwaanada uu suugaantooda jecel yahay.
Anigoo muuqaalkiisa Aadan berigii horeysaan arko, berigii halgankii bay ahayd oo cajaladu ku duugan yahay isagoo mujaahida daawaday berigaas. Sugaantiisa laakiin ilaa waqtigaa deelayay iyo ka horba waxay ka caan ka ahayd dhammaan daafaha Somaliland meel kastoo la joogo. Waa goolada farkutiriska nagu hadhay inaynu wax badan kala hadhno, hadday tahay taariikh, hadday tahay sugaan.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde ayaa isna ka taariikheeyey kaalinta suugaanta ay kaga jireen dadyowga reer Somaliland, isaga oo xusay inay ahaayeen dad ku hodan ah dhinaca gabayada iyo luuqadda Soomaaligaba.
Inta huwanka la yidhaahdaa waxay ahayd Somalilandta iyo kilinkan oo reserve area yidhaahdo, markii dambe Ingiriisku laga qaaday oo uu xagga ku daray. Intaas waxay caado u lahayd gabayga laga tiriyo Saylac ilaa iyo meesha la yidhahdo Ceelaayo, ilaa iyo meesha la yidhahdo Danlo, 3 cisho intuusan gaarin ayuu koore ilaa koore isaga bixi jiray. Sidaasaa markaa gabayada iyo wax walba lagu ogaa, hadday dhaanto tahay, hadday hees tahay, hadday mid haabee tahay, hadday mid hawleed tahay, hadday mid geel la waraabinaya tahay. Intaasu dhaqanka noocaasa baa ka dhexeeyey. Intii ka dambaysay oo Ingiriisku Somalilandan uu gagaarka u gooyey oo shanta degal laga dhigay, Soomaalidii shan degal laga kala dhigay, degalkan Somaliland iyadu markaas sidii bay dhaqankeedu u waday, iyada iyo maxay ahayd reserve areada oo dhowr iyo kontonkii la ogaaday in laynaga gooyey oo aynaan ogeyn. Sidaa aawadeed hadda Google markaad eegto.
Waxyaabihii dhaqanka ahaa iyo wixii Aadan tiriyeba iyo kuwo kaleba way ku qoran yihiin. Af Soomaaligana meelaha uu ka dhashay ama dhulka ugu mugga weyn, dhulka aan idiin sheegay ee la odhan jiray huwanka ayuu yaallaa ahaa, welina wuu yahay. Marka af Soomaaliga inaynu aada u dhadhamisaan, weliba dhalinyaradiinnu, oo aad aad u eegtaan, aadna u dhaydhaysaan, waxaadna ka helaysaan af Soomaaliga oo dhan gabayada baa ururiya, oo af Soomaali badanoo aydaan aqoon ayaad ka arki doontaan marka aad eegtaan suugaanta. Bugaagtan abwaaniintu ay qoreenna aad ha loo akriyo. Intaa ka gadaal, waxay la tahay dee bugaagtan anugu xisbiga waxaan ka socdaa Kulmiye, dee Cali Maraxaan ka yaraan mayna 200 waa qaadnay haddaan xisbiga nahay.
Fanaanada Nimcadegan iyo Qoraa Cabdinaasir ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey buuggani laga qoray abwaanka, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in wax laga qoro dadka bulshada magaca ku dhex leh inta ay nool yihiin. Abwaan Aadan Tarabi ayaa isna u mahad celiyey dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay soo saaridda buuggani. Gebagabadiina waxaa lagu soo bandhigay madasha qaar ka mida suugaanta abwaan Aadan Tarabi oo si toosa ay ugu luuqaynayeen qaar ka mida fanaaniinta kooxda Fansan.